الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Intaa kadib, horta waxaan mahad ballaaran ujeedinayaa warbaahinta Somaliland maanta halkan xaadirka ku ah iyo inta ka maqan. Dhacdada nagu dhacday saddexdaa mas-uule aanu ahayn, sidii ay usoo tabinayeen ee xaqaa'iqa iyo waxa jira ay dadka ugu soo bandhigayeen, mahad ballaaran baan marka hore ujeedinayaa. Mahadda labaad waxaan ujeedinayaa shacabweynihii reer Somaliland ee nabarka xaqdarrada ah, xadhigga dulmiga ahaa ee nagaga kacay, ka xumaaday, nala tacaadufay, nala xanuunsaday, jeelka nagula jiray, kuwii noo imanayey, kuwii naga maqnaa, kuwii noo soo ducaynayey, intaba mahad ballaaran ballaaran baan u jeedinaynaa. Waayo waxaa lasoo ataagay ama lasoo weeraray cadaaladdii Somaliland runtii, taasoo markaa dareenka shacabka isaguna uu keenay in ay dareen xoogle ka bixiyaan. Mahad ballaaran baan intaa ujeedinayaa. Waxaan ku xejinayaa dhacdadan anaga nagu dhacday inaan in yaroo kooban, anigoo og in dadku ay aada uga dheregsan yihiin, haddana in yaroo kooban aan kaga baxo. Shirkan jaraa'idna aan u qabtay maanta in aan kaga warramo sidii wax u dhaceen, maadaama xorriyaddayadiina laga qaaday oo aanan afkayga ku hadli karayn, maantana aan fursad u helay inaan anigu u hadlo saaxiibadaydii ila xidhnaa oo maanta weli xabsiga Hargeysa ku jira, inaan anigu u hadlo anigoo dibadda jooga oo xorriyaddeeda iibsaday, inaan u hadlo aan la sii dayn. Dhacdadaasaan doonaya inaan wax kooban iyadoo dadka dhergsanaan ka idhaahdo. Dhacdadaas siday u dhacday waxay ahayd in raashin mucaawina ah oo waddanka la keenay muddo wakhtigaana la xidhay ka horreysay, qiyaastii ilaa dhowr iyo toban casho ka horreysayba, in mucaawinada la keenay Berbera la keenay, dekedda ay ku soo xiratay markab Almukhtaar la yihahdaa, sidii aanu ku qaadanay maxkamadda uu waday la keenay, uu waday, lagu soo dejiyey hay-ad Siwo la yidhaahdo. Calaa kulli xaal, markabkaas raashinka ah uu ahaa mid dee ay dowladda Somaliland ogeyd, ogaanshaheedana lahayd, imaanshihiisa, maamulkiisa, mas-uuliyaddiisa iyo cidu qaybintiisaba intaaba ay ka shaqaysay, ka warhaysay, ogeyd oo mas-uuliyaddiisa cid lagu ogaa. Waxaa dhacday in raashinka qaybtiisii iyo qaabkii loo qaybiyey aanu dadka reer Somaliland aad uga dhereegsanayn, qaabkii loo keenay iyo hay-adihii ku taxalluqay intuba aan maaragtay confusion badani uu jiray, taasuna ay sababtay iyadoo aan cidi ogeyn in halkan la keeno raashinka Hargeysa qaybtii loogu talagalay in lagu qaybiyana uu boob ka dhacay xarumihii lagu qaybinayay qaar ka mida oo ay ka mid ahaayeen xarunta agoonta. Raashinka boob baa ka dhacay halkaa. Waataynu media ka wada akhrisanay annagoo idinku idinkala mida in boob ka dhacay. Askartii bilayska ee ilaalinaysay ee halkaa raashinkaa lagu lunsaday ay jaraadka ku qorayd wax daah ka saaraa dadka may ahayn. Iyadoo ay sidaa ahayd, boobkaa raashinkaa dhacay finfiniinkiisii dhulkii lagu qarsaday ay nasiib darro noqotay in maanta waxaasoo hawliga ay naga soo gaarhaan, annagoo ku talagalnay inaanu soo qabanno raashinkaa isaga ah ee dhulkaa lala qabtay ee maalintaa meesha boobkaa ka dhacay. Gudoomiyaha gobolka, guddoomiyihii hore gobolka Maroodi Jeex, Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, ayuu ahaa labadii bakhaar ee idaacadda ku yaalay ninkii dowladda u soo sheegay markeedii horeba. Waxaa la soo hadlay madaxweyne ku-xigeenka isagoo suuqa ka maqlay in dareenkaasu jiro. Raashin baal meel lagu qarsaday baa la yidhi, dowladdu warkamay ahayn, cid allaale cidoweed may jirin. Taasaa u daliilayaan dowladdu aanay warka hayn.
Waanu baadi doonaynaa baanu ku nidhi. Sidaasaa uu guddoomiyaha gobolka Maroodijeex uu ku qabtay, isagoo laba cashaba gaar ka hayay raashinkaa ciddii lahaydna doonayay. Wuxuu noqday raashin la luunsaday. Raashinkaa isaga ahi ciddii luunsantay, ciddii bakhaarada dhigatay, ciddii la ogeyd wax annaga naga horreeyey uu ahaa, aanan ogeyn, shaqana aanan ku lahayn. Laakiin halkaa ay dhacdada iyo muxuu ahaa nasiib darradaasu nagala bilaabatay, aanu hawshaydii maalmeed ka gudanaynay inaanu soo qabqabanno raashinka. Guddoomiyuhu waxa uu halkaa dhigay askar buu dhigay. Markii aanu ogaanay haddaanu nahay xafiiskii madaxweyne ku-xigeenka, aan la socodsiiyey halka raashinku yaallay iyo in raashinka guddoomiyuhu hayay oo uu askar hor dhigay, welina doonayo ciddii lahayd. Waxaa laisla qaatay in raashinkaa lasoo raro, in raashinkaa lasoo raro ayaa laisla qaatay. Ciddii wadatay raashinkaasi dah kama saarayn. Ciddii mas-uuliyaddeeda lahayd, haddii meel lagu xaraystay iyo haddii la lunsadayba, dee cid baa dowladdu u xil saartay, cashuur dhaafkeeda markii hore u samaysay, ogeyd, ogaanshaheeda lahayd. Waxaanu anagu ogaansho aanu ka lahayn muu ahayn. Raashinkaa waxaa laisla qaatay in lasoo raro. Sidii ayaa lagu soo raray maalintii Khamiisa ahayd oo ay bishu ahayd 8-dii bishii saddexaad, saddex gaadhi sidii noogu sheegay. Muuqiisa xitaa maan arag raashinkaas uu ahaa, noocyadu kala ahaa. Wux amar madaxweynaha ka soo baxay iyo madaxweyne ku-xigeenka in raashinkaa lala wareego, lasoo qaado buu ahaa. Raashinka markaa sidii amarku ahaa ayaa loo soo raray. Waxaana gaar ka hayay oo meelgeyntiisa iyo amnigiisa, sugidda amnigaba mas-uuliyaddeeda lahaa bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, oo markaa madax ka ahaa taliyihii, taliye ku-xigeenkii bilayska Fooxle, oo markaa ahaa kusimaha taliyaha. Mas-uuliyaddii ay ahayd inay meelgeynteeda iyo amni sugiddeeda, mar haddii la qabto raashinkii aanu soo gacan gelinay, raashinkaas wuxuu noqday nasiib darro 9-kii bisha oo ahayd Jimce maalintii ku xigtay in raashinkii la damcay in laga soo raro uu lumo. Raashinkaasuna intuu soo socday jidka ee aan dibudejinta la keenin, wasaaradda dibudejinta layidhi lagu soo xereeyo, aan la keenin, raashinkaana la leexsaday. Cidda leexsatay, sida loo leexsaday, ciddii mas-uulka ka ahayd ee loo xilsaaray inay keento sidii maalintii horeba ay u keentay, amarun baanu bixinay. Taliyaha bileyskaanu la hadalay, soo rar baa lagu yihi raashinka. Amarkaa madaxtooyada horteeda annagoo ka soo baxnay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, anaga iyo guddoomiyaha ayaa halkaa amar ku siinay. Amarkii madaxweyne ku-xigeenka in raashinkaa lala wareego ku bixinay, waxaanu gaarsiinay taliyaha bileyska Fooxle. Isaga ayaa markaa sidii maalintii Khamiistiiba usoo raray ay ahayd inuu soo raro, Arbacadiiba usoo raray soo raro, halkaasaanu ku gaarsiinay. Aragtidiisa noocuu ahaa raashinku meel waxaasoo dhan anagu wax dee tafaasiiro aanu aragnay may ahayn. Sidaas ayaa raashinkaasu dayac baa dhacay. Raashinkii lama geyn meeshiisii. Haddii aanu ahayn mas-uuliyiin hawshaa hawshoodii gudanayey, haddaanu nahay saddexdii mas-uul oo anigoo ah xafiiska madaxweyne ku-xigeen ka socday oo qaybteedii ka gudanayay, inaan la ogaado oo aan u sheego raashinkaa in lasoo rabo uuna ahaa waajibkaygu, laakiin xamaalistiisa iyo raristiisa iyo amni sugiddiisa aanay mas-uuliyadeyda ahayn. Sidaasi la eg balasaabka aanay ahayn oo isagana ay ahayd inuu soo sheegay oo qabtay oo ku wareejiyey bilayska. Sidaasi la eg aanay ahayn agaasimihii dibdejinta Axmed Cilmi Barre, oo isagana sidii wasiirkiisu amray, war raashinkaa marka lagu keeno meel dhig, bakhaarada dhig, tiri tiradiisana anna inaan ku celiyo. Marka madaxweyne ku-xigeenkii amar saa u kala sarreeyey ayuu ahaa. Qaybtayadu way fushay, qaybtii kale ee bilayskuse ma ayan fulin. Nasiib darro halkaa xaqdarra ka dhacday. Waxaa galay in raashinkii la luunsaday. Tuhun baa yimi. Subaxii Sabtidii ayaa madaxweyne ku-xigeenku aniga gaar ahaan igu yeeray, bilayskana taliyaha Fooxle ayaa u yeeray guddoomiyaha. Anigoo og in muxuu ahaa aanan mas-uuliyaddiisa lahayn haddana oo aanan shaqahaba yaraatee ku lahayn wixii meesha ka dhacay, haddana waxaa nalaga codsaday inaanu bixinno statement ama aan warbixin kooban bixinno sidii wax u dhaceen, wixii aanu ka ogeyn qaybtayada.
Statement baana laga dalbaday, iyagaa tegey blaiska CID da, iyagaa tegey si ay u bixiyaan statement sidii laga dalbaday oo qorshuhu ahaa. Nasiib darro, markii ay tageen meeshii ay statementkii bixiyeen, waxaa la yidhi waad xidhan tihiin. Xuquuqdoodii maalintaas ay waayeen. Xarig xaqdarro ah ayaa lagula kacay oo qaanuunka Somaliland aan waafaqsanayn. Anigana sidaasaa laygu xiday, waayo inuu xadhiggaasu fowqa qaanuun ahaa waxaa ku cadaaladii iyo nidaamkii Somaliland u yaalay lama marin. Waxaana daliil u ah in dee la dhaafay qaabkii loo maray xadhiggayaga oo ahaa mid khilaafsan ama hanaankii oo khilaafsanaa shuruucda waddanka u taalla. Waxaan xasuustaa maalintaas subaxeedii oo anigu aan weli dibadda joogo, iyaguna ay gudaha ku jiraan, inaan weydiiyey Fooxle si oo laygu yidhi waxaa xidhay. Markii aan taliska tegey CID da, madaxweyne ku-xigeenka ayaa xadhigga yidhi. Fooxle ayaan weydiiyey, madaxweyne ku-xigeenka ayaan u tegey, madaxtooyadan ugu galay. Waxaan ku yidhi nimankaa xadhigooda maadigaa amray? Maya buu yidhi, statement baan dalbaday anigu, madaxweynuhuna aan ogeyn. Madaxweynuhuna kaa ii sheegay inuu yahay statementka ka bixiyey uu yahay. Ciddaa madaxtooyada gudaheeda ku jiray awoodda qarsoon lahayd ee xidhay amarkaa fooqal sharciga ah, qaanuunka waafaqsan, maanan fahmin. Xadhigaygiina sidaasuu ku dhacay, waayo haddiiba tuhun jiray waxay ahayd in la maro habka iyo nidaamka sharciga Somaliland u degsan oo baadhisi timaado, nala baadho, wax nala weydiiyo statement, maxkamadii dee ay processkii trialkii iyo wixii ay bilaabmaan, waxna lagu caddeeyo. Haddii halkaa wax nagaga caddaadaan dee nala xidho ayay ahayd. Waa la kala horreysiiyey, waana la xidhay. Xuquuqdeydii halkaasaanu ku weynay muwaadinnimo ee aan xaqa u lahayna dastuurka Somaliland uu xaqa noo siiyey, xaqdarru ahaa. Xilkiina sidaasaana lagaga qaaday annagoo xabsiga ku jira. Waran maxkamadeedna laguma xidhin oo maxkamadda nalooma keenin waran. Xadhigaasu xadhig awood sheegasho ah buu ahaa oo nalagu xidhay oo waafaqsan aan waafaqsanayn qaanuunka Somaliland u yaalla, sida uu dastuurku noo damaanad qaaday inaan qofka xuquuqdiisa laga qaadin ee uu ku sheegayo qodobka 26aad faqradiisa labaad oo odhanaya in qofka xorriyadda laga inaan qofka xorriyadda laga inaan laga qaadi karin ama ay reeban tahay in qofka laga qaado xorriyadda intaanu dembi gelin. Qodobkaasoo odhanaya waa kan dastuurkii Somaliland, waxaan dibadda ka akhriyaya maaha. Qodobka 26aad ayaa damaanadayda iyo damaanadda shacabka reer Somaliland xuquuqdooda qaaday inaan xuquuqda laga qaadi karin. Eedaysanuhu waa dembilaawe inta aanu maxkamad horteed ka caddaanin dembi kaga caddaanin. Qofkaas waxa weeyaan waa qof bilaa dembiga in dhaqankaas muu dhicin. Qof walbana waa dembilaawe. Everyone is innocent and until proven guilty. Waa wax caalamiya, waa sharci caalamiya. Qofka marka lagu helo dembi in la xiro oo xadhigga loo taxaabo. Intaa ka horeysa xuquuqyadeedii in marka xaqdaran laga qaaday. Sidaas si la eg waxaa la baalmaray oo xadhigaygu aan waafaqsanayn qodobka 27aad faqradiisa labaad oo odhanaya in qofka xadhigga la xiray lagu soo taago 48 saacadood gudahood haddii loo haysto faldambiyeed, dabeedna maxkamadda lagaga caddeeyo. Kaasuna muu dhicin oo isagana waa la baalmaray. Intaa waxaan ka runtii anigoo aan soo gaabinayo waxaan halkaa kaga baxayaa qaabkii xadhiggayaga loo maray inaanu ahayn mid waafaqsan sharciga iyo qaabkii naloo xiray iyo dhacdada naloo xiray qaabka ay ahayd. Waxaa bilaabmay isaguna baaritaan ka aan sheegayo oo ahayd inuu bilaabmo ka hor ayaa anagoo xabsiga ku jirna la bilaabay. Yaa bilaabay baaritaanka haddaba? Baaritaanka ayaa lahaa? Baaritaanka waxaa lahaa bilayskii ka mid ahaa qaybta qayb ka ahaa faldambiyeedkan dhacay ayaa qayb ka mid ahaa. Waxa uu doortay guddi. Guddidaas isla waxaa doortay taliyihii bilayska. Guddidaas oo afar ka koobnayd, Intuba ay ahaayeen saraakiil bilaysa, iyagaa baaritaankii galay. Halkii ay ahayd haddii ba ay madaxweynuhu xilkii nagaga qaaday inaan falgaraaso kula jirro ama aan faraha kula jirro dembigii, in dee guddi loo saaro haddii xadhigaygii uu muran galay, in loo saaro cid gaara loo saaro, qayb ciddii ka ahayd in loo saaro. Taasuna waxay ahayd khalad labaad oo dhacay. Intaa waxaan kaga baxayaa qaabkii xadhigayga loo maray iyo qaabkii xuquuqdayda aanu ku weynay, oo intuba aan waafaqsanayn dastuurka Somaliland iyo hanaanka iyo shuruucda u degsan Somaliland. Waxaa markaa runtii dhacay, guddidaasu sidaa aan sheegayba waxay ahayd guddi dhinaca, ma ay keenin wixii factiska ahaa ama xaqaa'iqii meesha ka dhacay may keenin. Waxa ay keeneen oo ay noqdeen markii uu bilaabay trial processkii ama uu xukunkii bilaabmay, maxkamadda ka bilaabmay, kuwa noqda markhaati oo markhaati laga dhigo halkay ka ahaayeen inay guddi, haddiiba xitaa taasu dhacday guddi laga dhigo, inay markhaati annagii nagu noqdeen, markhaati nagu fureen oo ay dhinac ka soo jeesteen guddida iyada ah. Waxa dhacday in xitaa dadkii loo xirxiray xadhigga ay u baadhayeen xadhigoodii, xitaa qaar eedaysane ahaa oo xaashida eedaysanaha ku soo lagu soo eedeeyey oo xabsiga Hargeysa ku jira lagala baxay oo laga dhigay markhaati. Taasuna nasiib darray ahayd. Waxay ku tusaysaa in walaaq uu jiray oo ciddaas ay bilayska iyo ciddaasuba kiiskaasu aanu ahayn mid sharciga waafaqsanaa. Waxaa markaa runtii aan ka xumahay in dee loo maray hanaanka isaga ah, hase yeeshee aanu aaminay mar labaad in haddana aanu maxkamadda bale aanu dhegaysano. Dhegaysigii maxkamadda uu bilaabmay, la keenay 19 markhaati oo 17 ka mida weliba ay bilayska yihiin. Nasiib darro, bilayskii la keenay meesha markii la dhaariyey kitaabka gacanta loo saaray, annagii bay noo fureen oo ay nagu fureen in aan haba yaraatee arag raashinka aana shaqo ku lahayn, midkoodna aanu arag, meeshana aana joogin. Waxaa kaloo caddaatay oo nasiib darro noqotay in bilayskii la keenay meesha laftigoodii ay qaarkood ka qireen ama ay qirteen inay iyaga laftigoodu ay qayb ka ahaayeen lunsiga raashinka, qaarkoodna halkaa lagu xidhxidhayba. Halkaas waxaa ka caddaatay inaan beri ka nahay waxaa naloo sheegay. Waxaa runtii nasiib darro ahayd iyadana xeeraalintii oo soo gudbisay dembiyo aan waafaqsanayn sharciga ama aan xaq nalagu lahayn oo nagu soo eedeysay musuq maasuq, iyadoo waxaasoo dhamme ay dhaceen. Saddex jeer baa tirada iyaduna fashilanka meesha ka dhacay iyo eedaha meesha ka dhacay iyo scandalka meesha ka dhacay, saddex jeer baa tirada ay xeeraalintu bedeshay. Eedayaa naloo soo jeediyey waa kuwa qaarkood xaashiye aan hayo ee ay xeeraalintu soo qortay oo mid walba dembi ka duwan kii hore lagu sheegayo, marba labada noqonayo, iyagii CID da u dhexaysay. Aakhirkii waxay noqotay in naloo soo jeediyey in musuq maasuq aanu gallay, aniga weliba gaar laygu eedeeyaan qodobka lambar 255 oo ahaa wuxuuna loo sameeyo, oo ahaa yacni ma garanaysaa mas'uuliyad darro iyo waajib gudasho la'aan, oo runtii naxdin ay dee iyaduna leedahay. Qodobkii laygu soo eedeeyey, 22-kii markhaati, 29-kii, 19-kii markhaati ee meesha yimi, midkoodna aanu magacayga soo hadal qaadin, meelna igu arag iguna sheegin. Sidaasi la eg iyagana ay u fureen labadii muxuu ahaa saaxiibada ee kale iyaguna eeddaa loo soo jeediyey inaanay eeddaa shaqo ku lahayn. Waxa aan anaan ku dheeraan ku soo gebagabeynayaa waxa uu xukunkaasu ku dhammaaday ama processka trialka iyo dhegeysigaasu ku dhammaaday, isagoo ahaa 19 fadhi, ahaa sideed fadhi. Fadhigii sideedaad oo 2 bilood oo dhowdhow soconayay wuxuu ku dhammaaday in xeeraalintii dembiga nagu soo oogtay ay kala noqoto maxkamadda horteeda oo ay tiraahdo nimankaa wax musuq maasuq oo aanu ku haynaa qodobka number 38 2007, annagu qodobka aanu ku soo eedeynay markii hore ee xadhigoodu ahaa ee xilka lagaga qaaday, haba yaraatee uma hayno, annagu waanu ku weyne. Laakiin wixii kale loo baadbaadhayo xilgudasho la'aan iyo u fududayn iyo waxaasay markaa halkaa la yimaadeen. Qasdiguna wuxuu ahaa qodobkiina lagu qaaday ee nalagu xiray, xadhiggana laga qaaday, xilkana laga qaaday, inna lagu waayo xeerlaantuna aan nagu soo eedayn.
Runtii waxaa iyaduna ka sii darayd xukunkii oo uu ahaa mid reer Somaliland oo dhan u dheg taagayeen oo ay ka sugayeen cadaaladda Somaliland inay mar labaad aanay dee hantaaqoon oo aynu halkaynu marayno hore uga sii kacno, dadku ay xadhigga iyo xuquuqda qofku insaaniga iyo shuruucda waddanka u yaallaba intaba ay kalsooni ku qabaan. Runtii nasiib daraa dhacday. Xadhiggii isaga ahaa oo maalin walba ay 200 oo qof, 250 qof ay dhegaysanaysay, oo mar bareega marka la baxo intii hore fadhiday inaan ahayn ay soo gelaysay, oo ay ogaayeen ka dheragsanaan wixii meeshaa ka dhacay. Xukun aan la filaynin inuu meeshaa iyadana ka dhacay oo cadaaladii la afduuray. Xukunkaa isaga ah oo ahaa runtii mid iskandala oo wax meeshii dee loo fadhiyey aanu ahayn oo aan fariir dadkii ku riday aanu ahayn, in subaxii nala soo jirmaadiyey oo salaad hore nala keenay maxkamaddii intaan dadku soo hore u iman nala keenay meeshii. Dabeedna annagoo taagtaagan xukun warqad aan xitaa ku qorayna qalin lagu soo qoray, qalin lagu soo qoray, annagana ilaa hadda aana soo gaadhin, halkaa ay maxkamaddii ka yeedhisay oo xukunna lagu riday. Marka halkaas waxaa ka dhacay sharci darro. Runtii de cadaaladda Somaliland waxaanu ka filanay inay intaa dhaanto, innagoo 20 sano jirsannay inay halkaa ka korno, inaynu ka korno in xaakim wax loo yeedhiyo aynu marayno. Runtii dadkuna ay halkaa antaaqa ka dhacday, kalsooni darra halkaa ka timi. Waxaa halkaa naloo taxaabay xabsiga, xaqdaradaasaana lagu qaaday. Aan xadhigga meel lahaba yaraatee aanu kaga waafaqsanin xeerarka Somaliland. Qaabkii naloo xidhay uu ahaa qaflad, dabeedna uu qafladdaas subaxaa nalagu kaxeeyey ee xabsiga haddana nalagu taxaabay ee xukunku nagu dhacay, iyadana ay ku dhammaatay gabagabadii. Intaasay ku dhammaatay. Waxa aan runtii halkan ka caddaynayaa in ay Somaliland oo dhani ka dheregsanayd meel kastaba ha joogtee, arrinkaa isaga naloo jeediyeyna wax eedahoo aanu ku lahayn, wax corruption oo aanu gallay aan ahayn, shabakad xidhan oo aanu gallay ya oo xaraashinka aanu qabannay eeddii ka bilaabatay aan ahayn, wax kaloo naloo jeediyey aanu ahayn, mas'uuliyadna loo xisaarana aan ahayna mas'uuliyad annagu aanu gudanaynay ay ahayd. Wax kaloo nasiib darro ah oo gaar aniga nasiib darro igu ah, qodobka laygu soo xukumay iyadoo uu sheegay inaan qofna igu xitaa xeerlaalintii ay sheegtay inaan qofna iga soo hadal qaadin oo aanan dembi ku hayn ninkaa, wax allaale wax cid soo hadal qaaday aanay jirin, haddana laygu soo qaaday xukun ah waajib gudasho la'aan oo lay cuskaday weliba nasiib darro warqad madaxweyne ku-xigeenku soo qoray 19-kii bisha oo ahayd inta uu xukunku socday, haddiise uu soo qorayo ay ahayd inuu soo qoro oo ay difaacayaga iyo looyaradaydu ka dalbadeen, haddiiba uu xitaa jiray xilsaar iyo guddi la magacaabay, warqaddii magacaabista la keeno. May dhicin. 19-kii bisha oo xeeraalinta xaggeedii ay ka soo dhammaatay ayaa warqad kale la soo qoray, madaxweyne ku-xigeenku soo qoray, oo uu ku leeyahay waxaan u xilsaaray raashinka inay soo raraan barasaabka gobolka Maroodijeex, la taliyihii madaxweyne ku-xigeenka oo aniga ahaa, iyo taliyaha bilayska oo fooxla ah. Waxaa nasiib darro ah haddiiba xitaa sidaa loo dhigay warqaddaa laga cuskaday sida la sheegay, taliyaha bilayska oo ku xusnaa warqadda madaxweyne ku-xigeenku soo qoray wax looga reebay ee aniga laygu qaaday xukunka, taasaa iyaduna nasiib darro kala ah. Halkaa cadaalad darraan ka tirsannay. Waxa aan anigu markaa iibsaday xadhigaygii oo ahaa 1 sano iyo 3 milyan oo xaqdarro ah, inaanan saamaxaad sugin, racfaanna aanan u qaadan, waayo waxaan runtii niyad jab kala soo noqday cadaaladdii aan markaa ka eegaya maxkamadda ah. Sidaa awgeed baan racfaan markaa uga qaadan, xadhigaygana waan iibsaday, sidaasaana ku soo baxay. Maantana shirka jaraa'id aan u qabanayaa oo aan ugu doodayaa cadaaladdu inay hirgasho, Somaliland ka hirgasho, aniga iyo dad kale ila qabaaba. Intaas ayaan maanta doonaya runtii inaan ka idhaahdo. Dooni maayo wax kale oo fara badan inaan ka idhaahdo halkan, inaan eedayn cid eedeeyo gaara halkan umaan iman, anigoo wax walba og.
Anigoo hanaanka meesha ka dhacay iyo qaabkii waxa u dhaceen aan og, waxaan ina kiiskayga oo keliya maanta aan ku koobnaado. Haddii su-aal la weydiinaya ay intaa ku koobnaato, cadaaladda iyo wixii aan ka odhanayo iyadana aan markaa mar labaad aan soo bandhigo. Waxaanan ku soo bandhigi doonaa buug ay iga dhalatay xabsiga dhexdiisa inaan qoro oo aan soo bandhigi doono, iyo qormooyin kala horeeyo aan kusoo bandhigi doono warbaahinta Somaliland haddii Ilaahay uu raalli ka dhigo. Waxaan kale oo mar labaad u mahad celinayaa maamulkii xabsiga Hargeysa ama jeelka dhexe ee Hargeysa oo runtii si wanaagsan noola macaamulay. Maamulka Hargeysa markaan leeyahay waxa weeyaan xabsiga dhexe ciddii haysatay iyo qaabkay noola macaamishay iyo qaabkii aanu meesha ku joognay, iyadana waan u mahad celinayaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa: cadaaladdu ha guulaysato, cadaaladdu ha guulaysato.